Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebbo ogolaado, waxaan si weyn ugu lafaguri doonaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dee duruuftaa geysay, duruufta ma ay bedeshaa muri wadaadku.
Haye waay, waa ogol lahay taas, duruufaha naftirkoodaan ogol lahay.
Aad waa mahadsantahay. Waayahay daawadayaal, qodobkan intaasa kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo. Xasan laftirkiisa.
Xasan qudhiis.
Waayahay, waxaanu iman doonaa dabcan madaxdu markay xilka kale la kala wareegayan waxbay isku wareejiyaan. Farmaajo wixii uu ku wareejiyey waagii waa kii dee isagu khudbad buu duubay oo waa caddeeyey. Hadda marka waxaa weeye Xasan wixii isaga uu ku wareejiyey yuu ka hadlay, balse dhowow.
Horta waxa la kala wareejiyey labaduba waa on the record saan jeclahay. Oo mid walba yani wax unbaa laga hayaa, laakiin xilligii hore ee 2017-kii markii Xasan Sheekh Maxamed xilka uu laga wareejinayay, de meesha wuu un ka baxay.
Maxaad ka wadda uu ka baxay?
De waxba maaragtay, waxba kama teginba.
Miyuu qaatay?
Wixii yaalana horey buu usii qaatay, markii dambana isagaa ka tegey. Somaada gar waa sida dee way duuban
Horta waa wax muuqaala mun duubay.
Dabcan waa laga duubay saan malaynayaa, laakiin wax hantiya oo u wareejiyey oo dabcan aan ka ahayn dukumentiyo kooban oo maaragtay to aan iyaga naftirkooda si fiican loo soo bandhigin oo adigu iska yar kooban oo labiyo wax ahaa oo yaa jiray. Midii hantida guud ee dalka wixii uu ka gaday mooyaane wixii uu ka wareegay halkaa hantidii baa ku qoran. Maxaan ku idhaahdaa to yani iyo safety Sacuudiga laga keenay meelyaga.
Seefta maxay ahayd?
Waa bahash dheer, waxaa weeye baangad ahaan ah. Adigu xilligaa wixii u wareejiyey waa wax qoran waayo, record garaysan oo iyadoo maxaan ku idhahdaa to muuqaalana waa la helayaa. Anigu seeftaa iyo buugaag uu yiri markaa waxaa ku jira dukumentiyadii hantida guud yaan arkayn. Wax ciidan ahoo qaab laho u wareejiyey ma ayna jirin. Wax kale oo maxaan ku idhahdaa to hanti ama hub dowladeed ama wax uu yani noocaasoo u wareejiyeyna habeeraati ma jirin. Waaba kii ciidanka ninkii sargaalka aan $100 qaadanayn iyo askarigii aan annagu saan rabna u shaqaynaynin oo $20 ku shaqaynayno bax haddaba ninkii yidhi buu ahaa. Soomaalida garan. Hubka iyo hantida iyo alaabtaa uu leeyahay waa wareejiyey. Hal hub markii iyo qalab laga hadlahayo sanduuq ma wareejin.
Marka Farmaajo saa yidhi.
Haa, haddii sanduuq yidhi ma ahayn, wax cad bay ahayd. Sanduuq xabada ku jiraan ma wareejin. Hub ciidan dowladeed iyo qalab iyo agab militarina ma wareejin. Soo garan? Xoogaagii salaan sharafta ahayd ee madaxtooyada oo markaa lasoo aruuriyey iyagana yaa jiray. Farmaajo marka wixii lagu wareejiyey buu ka hadlay iyo isagu wixii uu wareejiyey. Marka tan waa runtii.
Sanduuqu horta intee leeyahay sanduuqu soo wixii yar?
Mid yar iyo mid weyn ba waa noqon karaan.
Kolley inkastoo Farmaajo uusan
Kolba kalba kaad ka dhigata wey.
Inkastoo Farmaajo uusan kala cadayn inuu mid weyn iyo mid weyn midna una kala cadaynin, wuxuu yidhi un aniga sanduuquba muuna igu wareejin, anu laakiin bakhaaro yaan ku wareeji.
Abtulna way yaalaan hubkii iyo bakhaaradii uu ku wareejiyey Farmaajo.
Cunaqabatinta hubkuna Soomaaliya way saarayde. Hadduusan Xasan sanduuq ku wareejinin, Farmaajo xagee ka keenay marka bakhaaradani?
Waa la fududaynayey. Iyadoon cunaqabataynta la qaadin ayaa taangiye iyo dubaabad lasoo dejinayey. Adigu waxaad ka hadlaysaa sanduuqe. Waka marka qalabkii iyo wixii iyagu ay heleen oo dabcan Maraykanka iyo Turkiga ugu badnaa meelihii ay wax ka heleen Soomaaliya xilliga intii Farmaajo joogay, Maraykanka iyo waxaa ugu roonaa nimanka la dhihi jiray Turkiga iyo adu waxyaala noocaasa way soo maaragtay to markaa adigu qarafaysteen oo waxay soo iibsadaan iyo waxay soo maaragtay soo xoogaa farsameeyaan iyo waxun bay adigu isu keeneen. Laakiin nidaam dowladeed iyo ciidan iyo haykal dhisan oo aasaaskii dhidibadii loo taagay oo dhaqaaq fiican weliba tallaabo wanaagsan horay u qaadaya oo noocyadii kala duwanaa, ciidankii bilayska, ciidankii sida gaarka u tababaraa, kuwii maxaanku idhaahdaa to aynu wada arkaynay ee maxaanku idhahdaa to meelaha taagtaagnaa ee yani magacyada kala duwan loo bixiyey ayuu sameeyey Farmaajo. Hubkoodii iyo qalabkoodii iyo gaadiidkoodiina wuu keenay. Waa tii aanu arkaynay markii ugu horreysay beebeeyo shacabka Soomaaliyeed lagula dirirayo oo Farmaajo adeegsanayo. Taas Xasan baa waxaan hadda uu Xasan samaynayo oo dhan Farmaajo ka dhaxlay moogta.
Wax allaale iyo wax uu samaynayo oo dhan Farmaajo ka dhaxlay. Weligay ninka koobi inkaaran sidii rikoorkii buu inta u duubay iyo mar allaale markii xilligii la gaadhay sii daayey. Caryaa ila hadla, caryaa juu dhaha, caryaa hadla, yaa dhaqaaqa, carar wir.
Tan ciidanka hal mar aan ku yar laabanaynaye, wuxuu yidhi ciidan anagu maanaba ka dhaxlin quman buu yidhi, ciidan aan moraal lahayn.
Waa runtii.
Oo la yidhi boqol ama qaata ama iska taga.
Moraal baad sheegaysaa. Haa, dee waa sida aan kuu sheegay. Hub iyo ciidan iyo qalab iyo waxba lagama dhexlin Xasan Sheekh, haddana waxba laga dhexli maayo. Waa mooryaan.
Wuxuu meesha ku joogaa wey.
Waxa hadda jooga waa mooryaan. Ciidankii wuu laayey. Riyaa Ilaahay yaqaana. Fiiri, ummaddu dres haddii la xidho oo maxaan ku idhahdaa tisaal la dhaho, ma aha inuu askari yahay qofku. Askarigu waa askari dishibiliin leh, amar qaata ah, yacni xerada iyo qeybta iyo ururka iyo unugta iyo meesha uu ka tirsan yahay la yaqaano, danaha siyaasad aan shuqul ku lahayn. Haddaa rabto nin tuuto qabo oo maxaan ku idhahdaa qori ku heegan oo socda waa mooryaan siyaasad ka shaqaynaya. Mar hadduu siyaasad ka shaqeeyana ma aha askari Soomaaliyeed. Sideedaba eg, siyaasadda in la ciidameeyo ayaa ka khatar yar oo in badanna ka khatar yar in maxaan ku idhahdaa askarta la siyaasadeeyo ama ciidanka la siyaasadeeyo. Oo siyaasaddii oo la ciidameeyo oo iyadu talada qabata oo iyadu hogaamisa siyaasaddii ayaa kun jeer ka khatar iyo halis yar in ciidankii la siyaasadeeyo, siyaasad loo isticmaalo. Mar haddii ciidankii siyaasad loo isticmaalo waa u dhammaatay. Yaan marka dadka yaan lagu khaldin. Maxaan ku idhahdaa dowladnimo ma aha dowladnimo askari hor ordaya, maxaan ku idhahdaa siyaasi oo qori la hor ordaya oo albaab walba garaacaya. Baydhabo maanta maxaa ka dhacay? Ceebta iyo fadeexadda iyo wejigabaxa ka dhacay miyaad ka war haysaa? Kaarar 8000 la geeyo, wax qaataa la waayay.
Waddan ma jooga miyaa?
Maba joogo. Biniaadamki waa diiday, waa yaabee, intee loo wadaa bay yidhaahdeen, intee jeyna bay yidhaahdeen.
8000 ah?
8000 oo waxaa la geeyey Koonfur Galbeed oo dhanba, 8000 oo kaar baa la geeyey.
Baydhabo keliya soo dad baan kuma noolayn.
Dee 2 milyan iyo siyaada ku noolay, way diideen dadkii.
Waayahay.
1070 askari oo la geeyey meesha oo ka mid ah mooryaanta la geeyey ka mid ah, markii intii la siiyey mooyaane intii kale adugu 6000 iyo maxaan ku dhahaa 930 xabo meelaha wax qaata waa la waayey. Dadkii kolba meel baa askartii la geynaya, la istaaga idinka haddana la siinaya saa oo markii in yar la sawiro la sawiro intaba waxay dhaheen waree sidan suuragal maaha yidhahdeen.
Waayahay, arrinta Odowaa buu ka hadlay, taliyihii xilligaasi madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo ahaa oo xilligii badbaado qaran iyo oo ay mucaaradkii Xasan uu ku jira markaas ayay ku eedeyn
Halkaa horta chance buu kaga helay Farmaajo. Farmaajo stupid weeye.
Isma cafinaye.
Hahe, halkaa chance buu kaga helay. Waagii waxaan dhihi jirnay oo annagu weli waan hormuudahayno, BBC da xitaa ay baahisay warar badan oo isaga laga baahiyey lagu uu isaguna sheegay, annaguna aan sheegaynay. Yacni si cad buu u weerarayay mucaaradka.
Farmaajo.
Ninka la yidhahda maya ee Odowaa. Soo garan saa BBC ka sheegay oo yidhi aniga Farmaajo ay amraya, soomaalia garan. Laakiin hadda howlgal baan jiraa oo isagaa ka amar diiday wasiirkiisii gaashaandhigga oo madaxana furan ahaa oo yidhi aniga wasiirku ima xukumaba. Soo garan isagaa intuu meesha tegey, maxaan ku idhahdaa to hadallo liddi ku ah mucaaradka markuu igaarkay ka joogo lugaha aan dhiiqada lagu gelinta uu ka hayay, isagaa yidhi warniyow lugahaaga laynine, maxaan ku idhahdaa to Maya, ha igu soo lugu'in.
Faraha qabso.
Soomaalia garan. Siyaasaddu uu ka shaqeynayay, laakiin Xasan baa jaanis aan caadi ahayn Farmaajo siiyey. Si caadi.
Hay, oo muxuu yahay?
Dee markii xilkii laga qaaday Xasan Sheekh wuu u daystay talada. Nin fiican baa tahay buu yidhi.
Soo ninkii shal walaa way weeraray maha marka?
Haa. Kulahaa hotel maaidu igu weerar, maheblo igu weerar. Waxaa soo baxday marka in Farmaajo iyo maxaan ku idhahdaa ninka la yidhahdo Odawaa ay wadda xaqa ku taagnaayeen kana daalim ahaa.
Goormay soo baxdayna?
Markii uu u daayay xilka.
Waa waayo.
Dee sababtoo ah nin askariya oo wanaagsan oo waajibkiisa gudanaya oo dowladdii oo weerar lagu yahay ka difaacayuu ahaa. Warka ninka la yidhaahdo yani fasaxa iyo ogolaanshaha Xasan Sheekh taasay ahayd. Waxaa kaaga sii daran markuu xilka ka qaaday sanad kadib qiyaastii, markuu xilka ka qaaday ee uu mid kale soo magacaabay, haddana sanad kadib uu isagii dib ugu soo celiyey. Nin marka ka wanaagsanaa oo Soomaaliya oo ka wadanisanaa oo ka fiicnaa inaanu jirin buu caddeeyey. Taankii buu yidhi marka Farmaajo. Sidee buu yidhi haddii uu Odowaanin xun yahay oo maxaan ku idhahdaa siyaasad ka shaqaynaya haddii uu yahay, sidee madaxweynihii lahaa wuu i weeraray uu xilka ugu daayey, uu xilka uga qaadi waay oo maxkamad u geyn waay, ula xisaabtami waay?
Ila shuruucdii dalku ku xadgudbee.
Fursad baa la isku helay.
Haa.
Waaya.
Jaanis aan caadi ahayn buu ku helay. Dee ma laba iyo saddex buu ku dhuftay. Shabaqa ma shabaqu la cuskaday.
Qodob Qodob buu ahaa. Qodob kale waxa uu ahaa qodobkan hadallada madaxweyne la iska horkeeno, iyadana uu ka hadlay. Bal soo dhawow.
Horta taas waa midda argagaxa qof kasta oo Soomaaliya ku reebtay runtii.
Maxaad ula jeedaa?
Waxa kale oo dhan waa iska caadi oo looltanka siyaasadda iyo, maxaanku idhahdaa, isdhaleecaynta iyo iscambaaraynta iyo qeyb ka taha la dhihi karaa. Laakiin middan ah, maxaanku idhaahdaay, to meeshan yani hadallada iska hor imaanaya, caadi buu ugu toogtay, dhabarku kaga jibiyey.
Muxuu yidhi?
Somaa garan. Xasanna caqli waa leeyahay. Intaa horta hordhaca waa daawada, inta dambe daawanba mahayo. Hadduu daawado, waxaa weeye isagay u taallaa. Anigu kolley, maxaan ku idhahdaa, Ha, daawan intaa hadduu daawado, xalay daawaday, waxaa weeye ku filan.
Iyadoo dhamaystira macnaha inta hordhaca ahayd. Muxuu yidhi odaygu?
Yani oday wuxuu ka hadlay, wuxuu horta ka hadlay, horta wuxuuna Xasan ahayn ma sheegin.
Farmaajo.
Ha. Waxa uu sheegay oo dhan run weeye. Qofkana waxa lagu sheego hadday xanuujiso oo ku noqoto wax kale, isagay u taallaa. Aniga hadda waxaan haddii laygu sheego wax dhiba kuma qabo. Laakiin tan Xasan Sheekh waa qofkii oo wixii uu ku ahaa, wixii uu ahaa inta lagu sheego, haddana dadka iyo isaguba ayna aqbali karin.
Xanuunkeeda miya?
Ha, qofka haddii sheekh, isagoo sheekh la dhaho sheekh baa tahay, sax wey.
Haye, haddii se la dhaho.
Haddii, maxaan ku isagoo kii kale aliyaa kii kalaa tahay, waa inuu qaato uuna yahay. Muhiimadda marka waxay tahay, maxaa Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waxa uu sheegay, wallaahi Xasan Sheekh waa nin weyn oo oday ah oo, maxaan ku idhaahdaa, to dalka soo hogaamiyey oo madaxweyne ah oo PhD sheeganaya buu yidhi, oo maxaan ku idhahdaa, to dee nin weyn ah oo oday ah oo PhD sheeganaya buu yidhi. Wallaahi oo maanta yani Haahe, yani la iska horkeenaya hadalladiisa kuwii hore iyo kuwii hore, ceeb weyn weeyaan buu yidhi, oo fadeexad ah oo foolxumo ah buu yidhi.
Ceeb weyn ha buu yidhi.
Markaan waxaa arkayna buu yidhi, dee anu waxaaban idhi buu yidhi, isagaa mucaarad isugu filan, maxaad ka mucaaraday? Isagii baaba isku filan ba labadiisa hadaloo la iska horkeeno, ciyaalka xaafaddu iska horkeenayaan, intaasaa dhib ugu filan baan is idhi buu yidhi. Aniga marka wax hadda aan ka mucaarado qof PhD sheeganaya, yani waa PhD kuma laha, inaanu PhD ahayn ee maxaan ku idhahdaa uu ahaa macallin BB ahaa.
BB maxaa waaye?
Kuwan ilmaha primariga waxu dhiga, maxaa lahaa?
Jaamacad buu lahaa ninku.
Jaamacad dad kale dhigaya dee, isaga dhigay, isagoo wax dhigaya miyaa aragtay? Waxun buu lahaa unbaad maqashee. Aniga hadda laba saddex jaamacadood baa iiga furan Nairobi, samee ula socotaa?
Mana dhigtid.
Ya, mana dhigo.
Marka PhD ma noqon kartid.
Haddaan jaamacadda furto oo macallimiin ii shaqeeyaan, Wixii waa ganacsi.
waa ganacsi wixii.
Inaan ahay anigu PhD ma cadde.
Waaya, hadalkan marka waxaa ceeb weynaa Xasan oo
Ceeb weyn weeyaan buri, oo fadeexo weeyaan buri, nin da oo oday ah oo Soomaaliyeed oo waayeel ah, soo garan, oo maanta sana 80 madaxa la galay, oo ciyaalka yararka ay ku maadaysanayaan hadalkiisa, oo dal dhan xukuma, oo shalay markuu mucaaradka ahaa iyo maanta markuu madaxweynaha yahay wuxuu shalay diidanaa oo dhan maanta un wata sideedaba. Maxaa macnaa qofkaas laga mucaaradaya? Eesh macnaa haadaa buu kuleeyahay qofkan. Marka waa qof isagaa dhintay buu kuleeyahay. Marka anu maxaan kasii meydgaraacaya? Isagaa isugu filan ceeb, fadeexad, foolxumo iyo, maxaan ku idhaahdaa, fulaynimo iyo wax kasta oo qof bini aadan uu ka yaqiiqsan lahaa. Qofkan isagaa isugu filan.
Halkan Soomaalidu marka qaarkood markii qof wax nabar lagu dhufto kale ama hadal culus lagu dhaho, waxay dhihi jireen meydkiisa qaata, intaan la canshuurin.
Allah Intaan la ma aqaan hadda kan hadda fara horta Xasan hore hadduu wax ay dhimi hadal hadduu dilayo hore u dhiman lahaa. Ka nin meel loo u socda waa soo taagan yahay.
Intaa micno intaa dheg bay marka samaynaysaa.
Dee way u dhammaatay. Qof kal bini aadana oo intaa kasoo gegsan kara, yacni eeg, qof eeg, wuxuu ku yidhi nin weyn oo odaya oo da ah oo mas-uuli, yani horey dalkan usoo xukumay, haddana madaxweynaha ah, Somalia garan, oo hadalkiisii shalay iyo kan maanta uu leeyahay before after laysaga horkeenayo, ma aha wax xilligii mucaaradada ahaa ku eg. Waa isagoo madaxweyne ah yaa waxaa laga hayaa ugu yaraan 170 cod oo iska hor imaanaya. Markuu doorasho meesha mawlaca markuu dadka kasoo caayi jiray baa la hayaa. Markii, maxaan ku idhahdaa, uu baarlamaan ka hadlahayay baa la hayaa. Markuu meel kale ka hadlahayay baa la hayaa.
Yacni waa ninka yacni kelmad kasta uu yidhaahda ta ka dambaysa ay hardiyeyso, isagoo leh aniga 15-ka May baa la i doortay, meella uma dhaafayo. Miyaa aragtay adi?
Waa jirtay. Waa jirtay.
Meella uma dhaafayo, ama anigu aan soo noqdo ama cid kale ha noqoto madaxweyne, 15-ka May ma madaxweyne la noqa yaa la qabanaya soo soma arki?
Waan arkay.
Soo gar isaga oo leh dastuurkan dambaan ku shaqaynaynaa oo dastuurkii dambaa hiri galayna waa taa.
Isagoo dastuurkan dowladda dambaa ugu bilaaban
dhaqan gelinaysa lehna waa la hayaa, oo tan annaga haddaan markaan dastuurka ansixino kuma shaqaynayno isagoo leh. Xamse oo leh dastuurku waa 5 sano, 15-kaa sanaad liqaysaanna waa la hayaa. Soo gar mar kale isagoo leh likulli maqaamin lahu maqaal isagoo lehna waa la hayaa. Soo garan wixii oo dhan ba marka waxaa weeye
Oo Farmaajo baa record garaysa.
Ya kam aragnaa buu yidhi, maxaan ku idhahdaa?
Waayahay.
Ya maxaan ku culimo iyo caamaba waa la yaaban yahay.
Aad iyo aad.
Ninkani waxaa weeye maa samcina walaa maa ra'ayna wey.
Arrin mara badan adigana ka hadashay, mara badan ka hadalay, oo iyadan waxaa jirtay ah dowladahan cadowga isku ahe ee mid walba maalin Xasan u tago, oo isagoo laftiisa uu ka hadlay oo yidhi waxaa weeye waa wax laga qisado inuu madaxweyne maalin walba waxaa weeye dowlado.
Dee hadaf male, waa runtii taa, wax laga yaqiiqsana ma aha.
Sidee hadda?
Waxaad doonaysaa inuu bilaa hadaf yahay, bilaa ujeedo yahay, nin un maxaan ku dhaha boorso maran wato oo baranbara ka buuxdo oo ummadihii un tuugsi ula tegay, madaxweyne tuugsanaya ma aha wax la aqbali karo. Horeynu aragno waxaas, taasna waa dhaqankiisa, waa caadiisa, waa ma aha ceebtiisa. Xasan inuu tuugsado, baryo tago oo uusan col iyo saaxiib midna lahayn, ee midkii uu arkay buu yidhaahday, maxaan ku yidhahdaa, leete.
Ken.
Shaqo badan buu hayaa oday.
Wadaadka ama lagu durayaa waxaan.
Kitigidho ma aha, caadi wey. Hadda adigu haddaa wacdo, habuu ma haysaa buu kuleeyahay kitigidhoog.
Waxba maayi.
Ya yaa annaga cirka iska haynaa, yaa la yaaba in wax na weydiiyo.
Waayahay.
Marka wax alla wixii Xasan Sheekh lagu sheego waa wax jira, 100% baa la dhihi karaa. Haddii kale 80%, boqolkiiba 90, 95%, 99%, 80-ka kasoo bilow. Wixii siyaasadda waa laysku hayaa, waa laysu dhex raacinayaa. Laakiin Xasan inuu qof baahan yahay oo Xasan b yahay caadiya oo maxaan ku dhahaa meel kasta uu boorso maran, ninka Serbia tegidee oon lagaba qureecan laga qadayninba.
Serbia.
Ha.
Hey.
Ee wax doontay.
Waayo, waa soo gabagabaynaynaa.
Hadda qof Serbia wax doontay, maxaa rijood ka sugaysaa?
Waayo, waa soo gabagabaynaynaa. Hadda waraysiga inkastoo de hordhac ay ahayd, laakiin qodobada muhiimka uu
Anu daawan maayo bahalkaas kulley sawirka.
Maxaa u daawanaya?
Intaas hore igu filan. De maxaa odayga ka daawanaya? Odayga awal hore anagaa jijiidan, haddana ma Farmaajo jijiidayaan dhowranayna. Anigu ma ogoli sideedaba Xasan inay cid kale wax ka sheegto. Aniga baan rabaa inaan wax ka sheego bes ah.
Ya.
Aniga bes un baan rabaa inaan wax ka sheego. Anigana markii horena waxaa weye waa la shaqaynay, markuu mucaaradka ahaana waa la shaqaynay, isagoo madaxweynehana waa la shaqaynay. Xaq baan u lehnahay marka inaan ku sagootino xoogaa haraati.
Waayahay, waa soo gabagabaynaa. Markee jug intee laag ba Xasan ku tahay waraysiga Farmaajo uu bixiyey?
Oo Xasan jug waxba yeeshaniyo. Ceeb waa laba afmaroojis, ninkiisu godayna wax yeeshaa. Oka Xasan mana xishoodo, soo agar mana yaxyaxo. Waxa haddii uu xishoodo yaxyaxayo, bahalkan marana uu la wareegayo ka yaxyaxi lahaa isaga Etoobiya ka dhex qosli lahaa hadduu Xasan qof bini aadan oo caadiya yahay.
Si weyn weerar ugu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weerar waraysi laga qaaday oo qeybtiisii hordhacay la soo daayey ayaa si aad ah oo qayaxan waxa uu madaxweyne Farmaajo weerar ugu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa qodobo ka mid ahaa waxyaabaha uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka hadlay ee waraysigaasi uu uga hadlay. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibka Jaamac oo aan wax ka weydiin doona barnaamijka intuu socdo. Soo dhawaa saaxiiba Jaamac, waan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waraysiya laga qaado dabcan dhowr qaybood aha yaa hordhici lasoo daayey. Hordhacanna marka waxyaaba badan, qodobo badan oo muhiim ah ayuu kaga hadlay. Bal soo dhowo, horta waraysigan seed u aragtaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Anugu horta waxaan ka arkay saddex qodob oo hadda wax badan oo kale kama sii arkin. Ma malahay saddexda qodob baa kolley yani maxoogaa ahmiyad ila yeeshay. Iska saddexdaa qodob baa may ka badan yihiin, may ka yar yihiin, ma garanayo. Hadday yar yihiin, hadday badan yihiinba, saddex qodob yaa ii bidhaantay aniga kolley. Saddexda qodob ee uu kaga hadlay madaxweyne Farmaajo yani kadib xil wareejintiisii, waxaa kow ka ah yani qodobkan uu kaga hadlayo hubka.
Waa su-aal ahayd baan u malinayaa, muxuu Xasan kaaga tego ama aad ku wareejisay?
Mid waa hubka, midna waa Odowaa oo taliyihii ciidanka xoogga dalka ahaa, midna waa Xasan Sheekh naftirkiisa.